Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta soo dhawaada. Waxaan hore usii wadeynaa marka cashirkeenii afraad ee Photoshopka. Waxaan cashirkaani ku qaadan doonaa qaybta koowaad ee toolska ugu muhiimsan Photoshopka. Soo dhawaada. Cashirkan cashirkii ka horeeya waxaan ku qaadanay sida wejigan hore oo u shaqeeyo iyo magacyadooda kala duwan ee wejigan hore. Sidoo kale waxaan ku baranay menu bar iyo waxyaabaha oo qabto, iyo sida haddii wax kaa maqan yihiin oo kale, layerska iyo colorka iyo waxyaabaha lamidka haddii kaa maqan yihiin aad usoo baxsan lahayd. Cashirkan waxaan ku qaadanaynaa marka toolska ugu muhiimsan ee Photoshopka. Toolska ugu muhiimsan Photoshopka markaan usoo laabano, waxaa ka mid ah tusaale oo kale tools. Markaa dhaadid, waa waxa ugu muhiimsan ee Photoshopka wejigiisa, waana waxa lagu shaqeeyo aad u baahnaa doontid mar walba aad wax sameynaysa. Haddaa rabtid inaad wax qaadid, haddaa rabtid wax inaad jartid, haddaa rabtid inaad wax qortid, dhammaan waxyaabaha aad ku shaqeyn doontid waa tool. Kan ugu horeeya haddaan isticmaalno waxaa waaye move tool ayaa la yihahdaa. Move tool waa midka ugu horeeya ee toolska loo isticmaalo wax la yiraahdo Photoshopka. Move tool marka shaqadiisa waxaa waa asiga inaad waxaan aad ku qaadqaadan kartid oo kale, wax meel ku yaalay inaad ku qaadi kartid, meel kale aad ku geyn kartid, inaad ku jijiidi kartid oo kale. Adigoo halkan joogo bahalkan ma qaadi kartid, shaqo kale ayuu kuu qabanaa. Laakiin markaa rabtid inaad bahalkan qaadid amba shapekan aad qaadid aa meel kale geysid oo kale, waxaa isticmaalaysaa move tool. Kadibna waxaa leedahay ii qaad, waxaa ii geysaa meeshan kale amba document tabkan kale ii geysa. Aniga waa haynaa, waa hayaa weli anoo saan u haayo. Markaa imaada meesha aan rabo inaan ku daayo, marka waa sii daynaa. Halkan ayaa keensadaa. Hadda waa kan, intan wuu ii yaalaa, intan wuu ii yaalaa. Marka move toolka shaqadiisa waa kaa, marka inaad qaadid wax aad ku qaadid meel kale aad ku geysatid oo kale. Kan haddaa rabtid markaa inaad qaadid, waxaa leedahay clickta ayaa ku dhegeysaa, move toolka ku jiidaysaa. Marka waa jiidaysaa, waxaa geysanaysaa halkaas, marka adigoo sideeda ugu deynaya meesha. Selection tool isigana maxaa waaye? Selection tool shaqadiisa markaa aragna asi waxaa waaye inaad wax ku jaratid oo kale ayaa u isticmaali kartaa. Tusaale, waxaa rabnaa inaan hadda kis yar oo ka mida wax la yiraahdo meeshan aan jarno oo kale. Waxaa leenahay marka furaha kasoo qaadno, intaas noo calaameyaa leenahay. Marka intaasaa rabnaa inaan jarano, noo calaameeya. Kadib waxaa tegaynaa move toolka. Move toolka markaa tagno, toos ayuu soo qaadanayna, halkaana keensan karnaa daara. Waa kaa, inta yaraan soo qaadanay, halkaas ayaan keensanaynaa. Selection tool haddaa dib ugu laabano, marka sidaan waxaa leenahay sidoo kale selection tool wuxuu leeyahay mid warwareega ayaa jiro oo selection tool wax lagu jaro. Aan soo gelina sawir si aan u aragno oo kale waxyaabaha ay qabtaan kuwaan. Waxaa leenahay waxa la yidhahdaa open. Tusaale, sawirkan aan soo qaadano. Sawirkan marka open soo dhahno, marka aan soo furano, waxaan rabnaa inaan ku baraatikeeno. Marka tusaale move toolka oo kale marka aad ku baraatikeyso oo kale, move toolka oo rabtid, markaa rabtid inaad shaqo ka qabatid oo kale, waxaa leedahay inta aad rabtid oo kale, wejigan hore aan rabaa inaan jarto. Kadib wejigan hore halahaas ayaa calaamaysanaya. Halahaas markaa calaamaysto, waxaa ka qaadaya wax la yidhaahdo furaha ayaa ka qaadaya. Markaa ka qaada kadib, move toolkaa tegaa, waxaa leeyahay marka ii qaad, halahaas ayaa rabaa, meeshaa raba ii geey. Marka intaan ayaa waxaa ku samaysanaya marka haddaa rabo oo kale, tusaale sawirada testeraha ama passportska markaa rabo inaan sameeyo oo kale, intaas ayaa ku samaysanaya. Marka sida loo sameeyo oo kale markay aragtid, marka hadda waa kan. Mid kalaa jira, asigana waa mid wareega, inaad si sir kale aa ugu jirtid oo kale sawirkan adigoo isticmaalayo oo kale marka hab wareega. Kadib waxaad tegaysaa move toolka, waa qaadanaysaa intaas wareega aa rabaa aa leedahay. Marka waa habka sawirada loo jaro oo kale habkaa markaa fiirisid. Laba kalaa jirto, labadan ayaga muhiim ahaan waa si xariiqman oo kale waaye. Kuwaan markaa fiirisid, markaa tagtid, waxay leeyihiin ayaga option bars ayay leeyihiin. Marka tusaale kan aa ku dhufan oo kale, waxaan rabnaa inaan halahan ku darno oo kale. Intaan yarna ma anficaysaa leenahay, amba halahan aa iska jarno. Waxaad tegaysaa marka kan oo ah minuska, amba inaa iga jirtid oo kale, halahan hore iga jar oo kale. Kadib iisoo yarey, intaan kale iga jar oo kale, iisoo yarey, iisoo dhaweey, halahan haddana iisoo dhaweey. Markaa rabtid oo kale inaad dhahdid intaas yaraa rabaa, iisoo dhaweey, sidaasaa u jaranaysaa. Marka kadib move toolka haddaad tagtid, intaas ayuu kuu qaadaya, inta hore kuuma qaadaya. Shaqadiisa marka waa kaa.
Move toolka amba wax la yidhaahdo selection tool shaqadeeda waa taa. Markaa fiirisid oo kale, kan naftigeeda waa selection tool, laakiin wax yar ayuu uga duwan yahay. Selection toolskan waa saddex xabo oo iska agdhow. Midka koowaad waa lasso tool ayaa laa, midka labaad waa polygonal lasso tool, magic lasso tool. Lasso toolka markaan fiirino, waa habka naftigeeda sawirada loo jaro. Markaa rabtid inaad sawirkan ku jirtid oo kale, waa ku jiidaysaa, click ayaa leedahay marka koowaad, kadib sawirka ayaa la raacaysaa. Sawirka markaa la raacdid oo kale, sawir aa rabtaa inaad jaratid oo kale, sawirkaa la raacaysaa. Halaha rabtid marka aad jaratid oo kale, waa isku geynaysaa, labada af waa isku geynaysaa. Markaa isku geysid kadib, move toolkaa tegay, waa qaadanaya. Marka inta aad rabtid inaad ka qaadatid oo kale ayaa ka qaadanaya, halahaas kale waa ka tegaysaa. Waa lasso toolka shaqadiisa. Polygonal lasso toolka marka aan fiirino, asigana waa la mid, laakiin wuxuu uga duwan yahay asiga wuxuu leeyahay inaad click dhihi kartid oo kale. Kii ka hore click ma lahayn, inaad toos u socotid oo ah kan, laakiin waa is istaagi kartaa ma jirtaa. Wuxuu leeyahay space space inaad u samaysatid oo kale, inta aad rabtid oo kale inaad is istaagtid. Halahaas oo kale markaa rabtid, intaas ayaa leedahay, click aa leedahay. Click markaa dhahdid oo kale, waa ku jiidaysaa, click aa leedahay, waa qaadaysaa, click aa leedahay, click, click. Inta aad rabtid marka aad tagtid marka ayaa waxaa sameynaysaa wax la yihahda move toolkaa tegay, waa qaadanaysaa. Waxaa jira sidoo kale magic lasso tool. Magic lasso toolka wuxuu kasii fudud yahay midkii hore oo kale marka aad fiirisid, si wuxuu isticmaalaa wax la yiraahdo biinsa camal ayuu kugu qabanaya. Tusaale, intaan oo kale markaa fiirisid, wuxuu raacayaa asiga sawirka toos ula raacayaa, meel bannaan makaa aadayo, sawirka toos kuula raacayaa. Si waa ka fiican yahay amba waa magic alla, wax macnaha hab farsamaha oo kale kugu wadaya. Asiga toos wuxuu u raacayaa meesha ayuu toos u raacaya, asiga meelo kale ma aadayo. Markaa fiiriso kale sawirka waa ka toos wuxuu u raacayaa marka qofka iyo sawirkiisa ayaa toos ula raacayaa. Marka waa kaa, markaa rabtid oo kale inaad jaratid, waa kaa. Marka qofkii ayuu toos kula raacayaa sawirka, marka waa jara kartaa. Markaa rabtid inaad jaratid oo kale, marka waa kaa. Waxaa jira sidoo kale selection tools badan ayaa jiro. Selection toolska jiraan waxaa ka mid ah saddexdan ayaa ugu muhiimsan. Sidoo kale waa object selection ayaa jiro, quick selection iyo magic selection. Object selection oo kale waxaa waaye isiga sawirada ayaa lagu jaraa iyo sida backgroundiga looga qaado kale. Tusaale, waa ku dhufanaynaa. Markaa ku dhufat, asiga waxaa sameynaysaa hal mar ayaa kor imaanaysaa, waa ku dhufanaysaa oo raadinaa sawirkii oo keliya ayuu kusoo qabanayaa asiga. Waa kan hadda toos ayaa noogu soo qabtay, waa kan waa noo soo qabtay. Markaa rabtid marka sawirka oo kale, tusaale hadda wax yaraa ka dhiman, waxyaabahaas oo kale markaa rabtid marka inaad aad ku dartid oo kale, waxaad sameyn kartaa option barka inaad tagtid oo kale, kadib aad dhahdid plus oo kale, igugu dar halahan igaaga dhiman oo kale igugu dar. Markaa dhahdid oo kale, option bar asigaa kugu daraayo. Marka sidaas oo kale markay kugu soo qabto, aad samey kartaa oo kale sawirka hadda waa kan, waa kugu dar halaha ku dhineed oo kale. Marka caadi u qaadanaysaa oo kale. Tusaale, waa kaa halahaas oo kale. Markaa rabtid inaad qaadid, marka move toolkaa tegaysaa, caadi ayaa u qaadanaysaa. Waxaa jira sidoo kale marka dhammaan marka kuwani waa wax la yiraahdo waa selection toolska amba kuwa wax lagu jarjaro waaye. Quick selection ayaa jira sidoo kale oo la isticmaalo, isigana aad magic u ah oo aad loo isticmaalo, backgroundiga lagu jaro. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaabaha ay arki karno magic selection oo kale. Waxaan ku arki doonaa cashirkeena dambe iyo sida sawirada backgroundiga looga qaado oo kale marka aan tagno. Kaasna wuu jiraa. Waxaa jira sidoo kale waxa la yihahdo crop tool oo la yiraahdo, tusaale sawirkan waxaa rabaa intaan dhan ma rabo oo ku fadhiyo, waxaa rabaa inaad soo yareysto oo kale. Markaa rabo inaad soo yareysto, waxaa leeyahay crop aa leeyahay, waa soo yareysanaa sawirkan, halahanaa ka rabaa aa leeyahay, intaas kale dhanka ma rabo, intaas kale iga jar. Kan naftigiisa wuxuu ka mid yahay waxyaabaha lagu sameeyo oo kale marka aad fiirisid oo possibleka lagu sameeyo sawirada halfka ee baasabooradii waxyaabaha lamidka ah. Kadib waxaa leedahay enter ayaa leedahay. Marka halahaas jaratid, waa ka halahaas haysataa, backgroundigana miska jarin, sawirkana wuu kuu toosan yahay. Kadib Control Z iska dheh si aad sideeda hore ugu soo ceshatid oo kale. Marka sidaasna waa samayn kartaa. Marka sidaasna waad samayn kartaa. Marka shaqadiisa waa kay kaasoo kale. Markaa fiiris asigana runtii inta kuwaan oo kale inay aad u muhiimsan yihiin mau maleynayo, mana u baahnaan doono insha Allah. Halkaas ayaa ku sameynaa marka sawiradeena. Waa inoo cashirka kale. Idinkana waxaan rajeynaya inaa cashirada soo dhegeysan doontaan, midkan iyo kuwii ka horreeyaba intaba aad soo dhegeysan doontaan, si aad iskula jaan qaadaan marka cashiradii wixii dhiman iyo sida projectyada loo diyaarinayo marka aad u fahantaan insha Allah.